Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay.
Ninkii maamula hantida malkooyin.
Aynu kaga hadlaynay dhibaatada musuq maasuqu uu leeyahay iyo sida looga hortagi karo.
Waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay.
Ninkii maamula hantida malkooyinka.
Waa mar kale iyo barnaamijkii gaarka oo aynu kaga hadlaynay dhibaatada musuq maasuqu uu leeyahay iyo sida looga hortagi karo. Haddaba dhegaystayaal, galabta waxaynu barnaamij ku eegi doonaa qayb ka mida musuq maasuqa, gaar ahaan qaabka shahaadooyinka iyo weliba marka ardayga waxbarashada dugsiga sare uu dhammaysto qaabka uu jaamacadda u dhigan karo isagoo shahaadadiisii wata, iyo inay dhacdo mararka qaar musuq maasuq dhanka minxooyinka dibadda laga helo lagu sameeyo. Sidoo kale arday aan dhigan dugsiga hoose iyo dhexe inay samaystaan shahaado faalsaa, kuwa oo ay kaga qayb galaan qaar ka mida jaamacadaha ku yaalla dalka, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba hadalhaanteeda u socotay. Qaybta dambe barnaamijka dhegaystayaal sheekadii ayaad ku maqli doontaan. Sheekada kadib 20 daqiiqo waxaynu fursad siin doonaa qadadka taleefanada iyo dhegeystayaasha. Dhegeystihii barnaamijka si fiican u dhuuxa ee la socda, su-aalaha la weydiin doonana ka jawaaba, waxa uu noqonayaa dhegeystaha guulaystay ee la abaalmarin doono maanta. Barnaamijku waa barnaamijkii musuq maasuqa. Dhanka farsamada waa Nasra Cabdikariin Xuute.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo.
Waa hagaag. Inta aan u gudbin qaybta sheekada barnaamijka, waxaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo Cabdirashiid oo barnaamijka igala qayb qaadanaya, islamarkaana aan ka wada hadli doono. Cabdirashiid, marka hore ma dhacdaa arrintan ku aadan in musuq maasuq uu ka dhaco dhanka shahaadooyinka? Sababtoo wax badan aad la socotaa, iskuullada kala duwan aad soo dhigatay, waxbarashadii ay weli ku jirtaa, bal arrintaas ka war.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis. Way dhacdaa in shahaadooyinka si garabeysi oo kaleeto ama musuq maasuq ku dheehan yahay loo kala gato ama si kaleeto lagu raadsado minxooyin waxbarasho. Taana waxaa mas-uuliyadeeda qaadaya waalidiinta qaar. Waalidiinta dhan ma dhahayo, laakiin waalidiinta qaar oo ardadooda ama caruurtooda aanbu horay ugu barbaarinin dhankaas iyo in ay wax bartaan ama wax ay akhriyaan intay wax baranayaan. Taa ayaan u sababtay in ardayda buundooyinka aan wanaagsaneyn keenaan, ku dhiiradaan in minxooyinkaas ay ku qaataan qaab musuq maasuq ah. Marka Cabdicasiis, way dhacdaa in shahaadooyinka si aan waafaqsaneyn xeerarka caalamiga lagu bixiyo oo dadka ay si qaldan u isticmaalaan, taana way jirtaa.
Marka Cabdirashiid, marka laga soo gudbo waalidiinta, ma dhacdaa mararka qaar in qof kaalin fiican kusoo baxay oo kale ee iskuulka dhiganayay in dib loo dhigo oo qof kale lasoo hormariyo, ayadoo taasi ay keeni karto in qofkani ardayga ahaa ee waxbarashada dhammaystay ee buundada fiican keenay in shahaadadiisii buundada arday kale laga hormariyo?
Waa tahay, way jirtaa iyadana in ardayda qaar la sameeyo in buundooyin ay lahayn la siiyo oo kuwo kaleeto buundooyinka ay lahaayeen laga qaado. Way dhacdaa taa. Waxaa u daliila meelaha qaar oo waxbarashada sanadadihii dambeet ugu dambeeyey waxaad ku arkeysaa in ardayda qaar aan si siman wax layskugu siinaynin oo qaarkoodba qaarka kaleeto loo kala garbinayo. Marka ardayda qaar ayaa dhihi karaa, ardayda dhan ma ahan, laakiin ardayda qaar ayaa la siiyaa shahaadooyinka noocaas ah ama si kale buundooyinka noocaas oo kaleeto ah, in ay ku dhiiradaan macnaha buundooyin ay lahayn in ay qaataan. Taasi waxay sababaysaa dhibaatooyin fara badan, sidaa dareemi karto.
Waa tahay, waa maasanta. Muxuu faa'idi karaa marka arday markiisii hore dugsi hoose iyo dhexe aan soo dhigan oo shahaadadii dugsiga sare loo iibiyey, dugsigii sare markii shahaadadii loo iibiyey jaamacaddii uu galana jaamacaddii laaluushii waxuuna inta dhaceen, markaasi musuq maasuq la sameeyey, ee minxa banaanka la siiyey, buundooyin inta loo badiyey, labadaa jeer saa kusoo faa'iiday waxbarashada, markuu dibadda u baxo ama jaamacadaha waaweyn ka mida uu galo, muxuu goosan karaa tislada buundahan?
Wallaahi qofkaasoo kaleeto buundooyin aada u hooseeya inuu keenaya ila tahay, waayo sababtoo ah markiisa horeetaba dhanka hoos ma iska soo dhisin oo wuxuu kusoo gudbay qaab musuq maasuq ah. Marka qofkaasina haddii uu dibadda aado oo minxooyin waxbarasho oo musuq maasuq ku helay, hadhowtina waxaa lagu kala baxayaa meeshaas garab ma yaalo oo qof hadhowti waalid ku ah ama si kaleeto qaraabo aad tihiin ama xigti iyo sokeeye ku ah, meeshaas kama helaysid. Waa wadan dibadda oo Soomaali ah, qurbaha ah. Marka dhibaatooyin fara badan inuu imtixaanadii ku dhaco, inuu duruusta si fiican loo soco waayo oo casharada qaar ay ku adkaadaan. Marka aad iyo aad ay u dhibaato badan tahay arrimaha noocaas oo kaleetana, zaaid ama aadaa loogu rafaadaa, oo waxaa arkaysaa dad badan oo hadda dibadaha lagu geeyey qaab aan wanaagsaneyn in ay ku rafaadeen ama si kaleeta buundooyin hooseeya ay ka keeneen caalamka jaamacadaha ay ka dhiganayaan.
Aadaad u mahadsan tahay. Barnaamijku waa barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay dhibaatada musuq maasuqa uu leeyahay iyo sida markaasi looga hortagi karo. Goordhow dhegeystayaal sheekada ayaad maqli doontaan, waxaana inoo xigi doonaa in qadadka teleefanada dhegeystayaasha aynu fursad u siino si fikradahooda ay u dhiibtaan, islamarkaana haddii dhegeystuhu su-aalaha sheekooyinka aynu ka dhex weydin doono iyo guud ahaan musuq maasuqa uu kaga guulaysto la abaalmarin doono, ayadoo dhammaan dadka ka soo qayb gala barnaamijkan qaarkood kuwa la abaalmariyey aan u fiirin doono sida qaabka jawaabaha qofka uu bixiyo iyo weliba haddii qofkaasi uu yahay qof dhanka guuleysiga ku cusub. Mararka qaarna waxaynu u fiirnaa deegaanadu dadku ay degan yihiin oo dadka guulaysta aynu degmooyinka u qaybino, taas oo aan kala jeedo haddii degmo afar qof ay ka guulaysato inaan laba qof ka qaadanno si markaasi dhanka guusha degmooyinka o dhan ay u gaarto. Balse barnaamijku waa barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay dhibaatada musuq maasuqa, waxaana taabagelinaysaa hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa ee Markhaati.
Xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay.
Ninkii maamula hantida malkooyinka horumarkiyo maaraynta danguud la rabay, mashaariic lagu dhiso manaafiicsado shacbigu, haddana meel kale la mara ayaa musuq maasuq galay. Ninkii maamula hantida malkooyinka horumarkiyo maaraynta danguud la rabay, wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan micnahu haydi.
Waagaag dhegeystayaal, intaa waxaan kaga gudbaynaa qaybta hore ee barnaamijka. Goordhow waxaan qadadka telefoonada dhegeystayaal fursad u siin doonaa inay barnaamij ka soo qayb qaataan, balse dhegeystayaasha waxaan ka codsanaya inay sheekada aad u dhegeystaan islamarkaana ay jawaabaha laga weydiiyo ka jawaabaan si ay u guulaystaan. Barnaamijka dhanka jawaabaha dhegeystihii guulaysta lacag kaash ayuu heli doonaa, taasoo teleefonkooda loogu tuuri doono. Balse waxaan jeclaan lahaa iminka inaan soo qabto sheekadii musuq maasuqa qaybta maanta. Dhegeysiga guddoon wacan.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogow na maqal, ninkii moogow na maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga marsataan, micnuhu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay.
Hooyo.
Haa hooyo.
Xaaladaada ka war, maalmahan kuma wareysanine.
Waa fiicana, see tahay?
Oo fiicanee, xaaladaada iyo waxbarashadaada iyo bal wax iiga sheekeen.
Beella boqol boqol waa iska roonnahay.
Haye.
Maalmahan magaaladii waxaa ka jirta minxooyin fara badan oo la keenay dalka.
Haye.
Kuwaasoo u baahan ardayda inay ka faa'iidaystaan.
Haye.
Minxooyinkaas waxaa ka mid a waddamo Yurub ka tirsana xitaa minxooyin keeneen.
Sax.
Fursadaas inaad ka faa'iidaysan waa Yurub anuu kuu galo, waa ogtaa meeshaad tegayso.
Hooyo, Yurub haddaa gasho isweydiin ma laha, wiil hooyadiis hadduu u baxo oo wuxuu meel kasta u tago waa hooyadiis inuu u shaqaysto, soo maha? Micnaha waxaa jirta Adiga maxaad horta meel ii tagtaa? Wax aa baratay oo Ilaahay abuurta ma lahan. Ani meel maxaa ii tagtaa? Maxaa wax ii tartaa? Maxaa mixno ku bax, mixnooyin ay maalaan ku bax, maxaa ku bixi kartaa?
Wax walba waa ka saani, wax idhibaa male hadda imtixaankii la galo waa galaa.
Maxaa kasee waa daadiyey maa taha adi?
Ma waa daadimi hadda wax harti soo weydii. Waxaa sameey dhahda waa sameeya.
Hooyo, hooyo, aniga waa bartay wax aqoonta igu filan, waa bartay wax kastoon ku weydiin, waxba inaad ka sheegi karin waa ku ogahay. Maxaa beenta ku falaysaa wiilow?
Waxa ugu badan horta minxada markii la doonayo la qabana mataqaanaa hadal waaye, hadalna waa hayaabo.
Kaas lama rabee, qalinkaa la rabaa inaan ku shaqaysido, wax ku qorsido, wax ku gudbiside meel hadda.
Qalinka xarxariiq leemo, xarxariiq leemo, wax xariiqa.
Allah anaa jabaye, Allah anaa jabay. Kan maxaa u dhalay? Maqal waa xariiqa ku maxaa xariiqay?
Wixii la xariiq la dhaha xariiqa.
War wax la xariiq lama rabee, wax la qoraa la rabaa. Ma waalata adiga?
Ee xariiqa qoritaan waa.
Alla kan maxaa u dhala aniga? Dhib badanaa. Maqla aabihiisna midhaa waxaas raaliyu ka yahaa umalayna. Waxaa xariiqaa ku iyo war aa lagu baxaa, war waa haaya.
Hooy malis dhibo meeshaan. Waxa waaye adoo xaafadaada
Waa baxda, waa iisoo shaqaynaya. Maxaa iisoo shaqaynaya? Derbiyada maa jiifanaya marka waddan kale aad tagtid? Anaaba ku haylo oo askoolka markaa aada ah.
xagga markaa tago istaagan ka jiifanaa, wax kale iska daaya.
Hay, maxaa ii tarta marka? Hooyo waa kuu baxa, anaa baxay masaxadee.
Lacag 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 lacag, daqiiqad daqiiqad xawaalada u tegey.
Alla mucjiso badanaa, alla mucjiso. Waa seexana oo yidhi istaaga. Kadibna daqiiqad kasta shirkadda tagay, lacagaa soo qaadanay. Alla wiilkaana, alla wiilkaana.
Cibaado, maxaa isku haystaan saaka wiilka?
Xaaji, wax haddaa maqasho dhakafaarku ku dhacaayaan aa meeshaan ka yeeraaya. Wuxuu yidhi hooyo, wadanka waa la hormaroo, mixnooyin iyo adduunyaa lagu baxayaayo, waddan kale la taga, haddaa waddan kala tagana waa ogtaasaa kuu qaban doono. Maxaa wax tagtaayaan dhah? Adaaba koob aqoonini oo waxba qorin, waxna aqrin oo askool le been ii aado darbiyada jiifatee, maxaa taqaanaaya? Wiilkan waaba soo boodee. Wax lagu baxayo war le waa kii, warna waa kasaa. War lama rabe, wax qoro waa la rabaa. Maya habartii waa la xariiqa camal.
Ma inuu baxo dibadda aaduu rabaa?
Ha, oo macnaha deeqdan barashoo la helo inuu ku
Hay, halkee socotaa?
Deeqa fara badana imaada Yuruba ah, zaa'id u soo badanayaan waddanka, deeqa fara badan waxbarashaa la siiyey.
baxo rabaa. Bal muxuu bartay?
Deeq waxbarasho oo Yurub ah ma Yurubaa ku jirta?
Haa, Sweden, Germany, waxaa ka mid ah Ingiriiska, wadamo fara badan, Australia.
Bacaad cidlaa, bacaad cidlaa oo qabsa gaari canugan ku haya xoo yaqaanaa lagu baxaa.
Naaga aamus, wiilkeeda kuu ka liitaa baxee.
Kuwa kil iga liit iga liit ah.
Waa kaas sheegay.
Ani hadda waxaaba xariiqa kuwa aan wax xariiqa aqoonina baxaataa.
Maxay xariiqa weydiiba?
Aabboy, hooyadaysa niyadda kaa diline, halkay kaa jirtaa? Ii sheeg shahaadada.
Shahaado dugsi sare bisaa liiga baahan yahay, mana haayaniyo.
Waan ku ogaa adigu dugsi hoosaad iskaga joogtee.
Ee xoo haynaa dugsi hoose xataa ma yaqaan, xoo haylaha canugan.
Maya maya maya, waxaas ma jiraan.
Haa, maxaa jira?
Kuwaan meesha taagan ee maalin kasta baxaya ee xagga markii la tagay ilaahay inta hanuuniyo wax baranaya amba shaqaysanaya, Cabdilshadee lagooda sameeyey.
Haa,
Asagoo zero biri kuu soo laabanaa ninka intiisa la kala
adaa wasiiriisa noqona miya?
Tan kale aabihiisaa nabadoona ninkan, aabihiisaa ninka dhan meesha joogeeye.
Wuxuu ku yidhi mataqaan adiga waddanka markaan tago, Yurub aan tago, istaagam ka seexana, daqiiqad kastana shirkaddaa tegay lacagaa qaadanaya. Weligaa maqasho
maxaa ka fiican?
Waa sax, Yurub lacagaa la iska qaataa, adoo jifaa lacag la iska qaataa.
istaagga maa laga seexdaa?
Haa.
Alla Yurubaa ba'da.
Aab, waxaan kaa rabaa, berit waa baxaysaa, hooyadaa lacag $100 ka qaado, shahaado dugsi sare aad samaysanaysaa, waxaad ku qoraysaa buundada, buundo kasta, sayniska,
Aye aye.
Grade A oo ka dhiganaa, grade A,
juqraafiga, historyga, all waxaad ka dhiganaysaa
Ugu saraysa ku qorna.
grade A.
99, 100, 99 aad ka dhiganaysaa.
Igu halay waxaas ay maraayo anaa sheegayo.
Kaalinta koowaad ee fasalka inaad gashay waa tasqiiqine. Waxaa lagugu dhufanaa wax timbardhaa lagugu dhufanaa, waa soo qaadanaya.
Timbare.
Agaasimaha meesha joogo ee mixnada bixinaya ma taqaana ninka meesha geeyey?
Ha. Yaagee
In adeerkaa waa anaa geeye meesha.
waa ka maxaa ku dhahay ani hadda waa ii soo carfaysaa Yurub, sanka sanka ii
Way ku
Ma
saaran tahay.
sacartay soo maa?
diidi karo, ma diidi karo, adaa baxayo.
Waa wiil iyo aabiis been isku aruuriyey. Fiiriya xaaji, xaaji, horta habar wiilkeeda inuu wax noqdo diidaysa ma jirto,
Been been wax la ma jiraan waay.
Haye,
laakiin adduunkaa micnaa la rabaaye. Wiilkaan hal xab ma yaqaan, xaa u sire grade A u noqo dhehaysaa? Wax kasta grade A kusoo qor, maxaa u leeda u sire?
yaa itixaamaya wasaaradda itixaam?
Hooy maalinta istaaga ka jiifto,
Xataa B iyo A, E iyo ku qordhe, wax un isku dhex dardhe. Maxay tahay eed oo
maalinta hooy maalinta istaaga ka jiifto waa arki doontaa.
War ninkaan marka Yurub oo la diyaaradda markuu ka dego, ninkaan waxbarasho ma socdo, ninkaan waa dhuuman, waa shaqaysana, waxbarashada carari.
war diyaaradda muxuu qaban rabaa? Waa seexanaa ku dhahay wiilkan.
Anoo jiifan, anoo shaqaysanin xataa waa lacagaa qaadanaa.
Xaaji, xoogaa canaano, xoogaa awlaadda waa la canaantaa, kastoo canaano wiilka.
Ceerow qaadana, wuxuu leeyahay hooyada xanuunsanaa Soomaaliya jirta, isbuuca lagu wadaa.
Aa, Yurub waa ila soo degay.
Wiilkan ii wad, wiilkan haddaa wadi kartid ii wad, amba waa rabaa inuu dabadda tagay oo dhaafee.
Wuxuu leeyahay aabbayo beeshin ha jiro. Anaa wadaa, anaa haddaan wadaa, haddaan wadaa hadda.
Wicitaanka igu badan doona markaa Yurub tago waa ogahay haddeertaana waa liidiidayaa wicitaan.
Maalmahan waxaan ku dhahay baashi shahaada samaynta waa soo badatay. Barnaamij jira iyo qorshe jiran waaba fahmi la'ahba. Ayo warqalle la keenaa, ani maxaa rabtaa lacag beeso, ninka beesa haystaa baalkiis ku jiraa ku dhahay.
Warhaye
War haye, maa laga bilaabaa?
hoolaa ii qabanaysa adigoo warhaye iska daayay, xitaa hooshan qaban ka bilaabaa.
Haye haye, lacag ma haysaa lacag?
Adduunyada yaa maamulo makase lacagaa maamusho, lacag iska daa adiga hoolaa kuu diraa qabo.
Ani albaabkan saaki lacagaan u furay.
Waa ogahay inaad wax kale u furin. Ilmaha kaa baahan.
Maxaa Ii sheeg Ii sheeg waxaa u baahan tahay.
Waa dharjina ilmahaaga. Shahaado oo dugsi sare aa sameyne.
Ya.
Shahaado dugsi sare sameyne.
Shahaado dugsi sare way kala level saraysaa, isku lacagna maaha, isku qaanana maaha, isku darajana maaha. Ayadoo dugsi sare ah ay kala lacag saraysaa.
Lacag waxaa Adiga lacag ma ku doodayno.
Dhegayso.
Waxaa rabta sheego.
Fiiri, jeebkaaga ku celin.
Jeebkayga ani maciilaya, adiga iyo afkaaga ku celin.
Aniga hadda kuu sheegaa shahaadada dugsiga sare. Ma fahmino? Aniga maadooyinka sagaalka maado ee meeshaas ku qoran, maado walba 100 by 100 markay taa $1000 lacag rabaa.
Baawar ma iga gadanaysaa?
Haddan kuu sheegaa, dan ma lihid.
Dan ma lihid maaha.
Waa tahay Waaya,
100 qof. 100 ma jeedaa intaa joogaa?
Maqal marka.
$5 lagu sameynaa kuna dhowda.
Yaynaan doodin, dhegeysa, adiga kusoo sameeyhe.
Haddaan ku sameynaa. Ninka hadda ninkan kugu dheganaa baahidaas qaba, hadda daa kaa tago i wacaa.
Aniga shahaadadii saas markii loo arko lama sii kontaroolo xataa, macnaa dhibcaheeda lama sii fiirsho xataa.
War adiga mid buux xataa sameeye.
Fiiri.
Aniga wasaaradda ligama kontaroolayo.
Adiga wax kuu socdo ma rabtaa mise waxaa rabtaa wax soo laalaabto?
Adiga anaa wax socodsiisana, wax ii socodsiin ku dhow. Lacagtaas qaado, baashaan ii sameeye.
Fiiri.
Mid walbana waxaa ku qoray grade 1 inaad ka dhigto, macnaha grade A inaad ka dhigto.
Okay, grade A aniga $1000 lacag ka yar waxaan ku bixiyay ma jiraan.
$1000 lagaama gadanayo, guri villa ma kaa gadanayo.
Shahaadada Filo ka qiimo badan ayadaa laga gadaa, filooyinaa laga gadaa, ani sidaa sheegay, filooyinaa laga dhisaa tan.
Xisaabtan. Meeshii waxbarashada laga maamulayaba $1000 ma lagu gado marka.
Yay kula cayaar ahaanin waxaan kuu sheegaa.
Ayada Original xataa $1000 ma joogto, wasaaradda ka qaadaya.
800 diyaar ma kaa tahay?
800 diyaar magaca shan ma qaadanay.
70aan ka dhigaa qaybaha qaarkood.
Sintim kugu daray shan dan ma kuu tahay?
Qaybaha qaarkood 70aan ka dhigaa, diyaar ma kuu tahay?
Saddex siinaa, soco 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 soco. Ninkaan ku ag fadhiya saddex siinaa, baahi meeda kane.
Orode mid kale raadi.
Laakiin wuxuu leeyahay waxaa usoo baxayn ilmahayga maamusho.
Ani waxaan filaa inaa inta lacag bixiso, macnaha berina ay ugu soo laabato waa 1500.
Adiga xitaa haddaa ii samey la fursad kalan ku sii lahaa, aniga dadka wasaaradda geenaya xitaa anaa dhaafi lahaa. War meeshaan Feeskayga feesaa ka shaqeeyo.
Waxaas dhan aniga fiiri. Okay, facekaaga shahaadadayda ka qiimo.
Waalidkii mataqaana horta? Aniga Waalidkii mataqaana?
Aniga shahaadadayda ka qiimo. War ilaah Rockefeller baan ku dhalo.
Waaya oda bacaad qoorsagaaro ku hayaa taa baahi ma ku hayso.
Yarka dama leedahay.
Aniga danteedu waxay tahay inaan wax samaysto, lacagaana wata cid ma
Shahaadada lama fiirso, saas markii kombiyuutarka loo geliyo dhinaca kale ka soo baxdaa.
Dhinaca kale iska daa, geeska hadda ka soo baxday xataa lama fiiraayo.
Yah.
Geeska hadda ka soo baxday xataa ma la fiiraayo.
Diyaar waxaan u ahay aniga lacag $800 haddaa isiisoo kuu sameynaa.
Laakiin ogow, shahaadooyinka aad soo samayso shahaadooyin kale waa laga yaqaanaa.
Aniga $800 haddaa isiisoo kuu sameynaa.
Hadal ha gelin, 700 ma ku sameynaya.
Ii sheeg magacaaga.
Waxaa ka dhigaysaa Jaamac Joofan.
Jaamac Joofaan Jaamac Joofaan Cali.
Cali.
Qabso.
Maanta dhan intaana la dooday, wax daqiiqado qaadaay maaha.
Isii lacagta.
Lacag waa ku siinaynaa.
Soo socohe, ha soo yeerto.
Taleefankaaga ka fiirso.
Waa mahadsan tahay, maalmo ka bacdi jawaabaan kaa sugayaa halkii shahaadada geyso.
Maxaa maalmo ka bacdi? Meeshaan maanta ay ugu dambeedaba.
Yah.
Beri yuri waa joogaaba.
Waa mahadsan tahay.
Hay.
Haysata.
Aaba fiican.
Shahaadada ma samaysay?
Waa tanaaba gacanta ku wada mujida.
Waxaaba lee sheegaaba shahaadada nin qofka loo dhiibayo waa islaanta idila ahayd.
Waa u malaynaya ani mogtahay.
Xafiiska shalan taga mogtahay.
Hay.
Qaybta qabashada shahaadooyinka mixnada waxaa loo dhiibaa islaan eedada ah.
Ninka timbareenana waxaa waaye ilma adeerana.
Aad iskuma naqaano, laakiin haddaan isku sheego ani qof ay aqoon male. Waa eedadaa, waa eedadaa.
Nabadoonka ciddaa tayaa adig ku aqoonsan weynaya, hadduu ku aqoonsan waaya xilkiisa weynaya.
Dadaa shahaadooyin hadda uga geynayo dugsi sare waa la guulaystay iyo waxaas geynaya, laakiin taadaa soconaysa mar walba shahaadada.
Shahaadadeeda waa tanaa, original waa original.
Waaba shahaado caadi ahayd. Ya saxiixi wasaaradaha waxa dhinaa saaran.
Timbaraa sida loo saar fiiraadi waa habaysan tahay.
Nima shaqaysay Nima shaqaysay yaqaan waay.
ka jiifo waa.
Meeqaa lagugu sameeyey?
Waxaan soo siiyey 70. 700 aan soo siiyey.
700.
Haa.
Kun istaashaa, kun waa istaashaa, sababtoo ah Yurub Ha fiirin warqadda, Yurub ku tegaysaa.
Waa yiri, waa yiriba. Waa yiri, laakiin hadda Soomaaliya jooga kuma dhiibi karo, marka aad tago Yurub aa kun dhiiba.
Marka diyaar garow, waa baxaynaa, shahaadadan qaadaynaa.
Beri mala baxa?
Haddaan baxaynaa hadda.
Haye haye.
Waxay ahayd macala cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Macala cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone. Ninkii malasiga barto komishin baa maanta jira.
Mindida soo afaysayo, musuqa dabargoynayo, sharciga meel marinayo.
Mareegtiyo dabinka dhigan ismoogaan ha Moogaan ha ugu dhicin.
Mahmaada waxay ahayd macala cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Maanta waa inaan baxo. Shahaadadii dugsiga sare gacantaa ku soo dhigay. Iskoolku waa ii soo dhammaaday. 12 sano kadib waxaan rajeeyaa inaan wax qabsado oo aan noqdo nin dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa wax u qabto. Maanta waa inaan baxaa. Horta shahaadadeeda, maasha Allah, saan rajadeeda ma ahayn 82%, 85, 86 aan sugaya, 95% aan taagana, shan bisa iga dhiman. Wallaahi maanta inaan baxa waay meeshii mixnada xoogaa lagu bixinayay inaan taga waayo maanta. Sug horta waa ii dhowdaa, waatana xaafadda duqdana daa waa isla dardaaranay, wax walba dhay kadhi. Maanta waaba diyaarsanaa, waa inaan baxaa xarunta, waa inaan tagaa meeshii lagu bixinayay mixnada oo waxbarashada dhanka iyo dibadda, dalal badanaan loo socdaa.
Waayo.
Waa wiil shahaado dugsi sare wato oo xaruntan loo soo tilmaamay in lagu qabanayo shahaadooyin dugsiga sare.
Dee soo dhaaf walaalo.
Haye, see tahay maama, xaaladaada?
Waan fiicanay, sidee baa tahay?
Waa maasha Allah, aad iyo aad waa wanaagsanahay.
Xaaladaada dee?
Waa waxaa ka aheen waxoogaa rajada dhanka iyo dibadda loo baxa, waxaan ka aheen waxoogaa mashquulkaas ugu yari jiro maahane, wax kale waan ka wanaagsanahay.
Arninka wax yaqaana waa baxaya, sida warqadda shahaadada wadata.
Waa shahaadadeeda, waa tanaa shahaadadeeda. Aniga waa dadka ugu horeeya oo iskoolada kasoo qalin jibay, iskuulkeyga kaalin koowaad aniga kasoo gala aniga.
Aariye aariye, Muqdisho waxbaa lagu bartaa. May way way way, waariye dee iska baxtan, way meel maraysaa insha Allah.
Marka shimay kusoo laabanaya marka aniga waa rajo fiican aan leeyahay.
Taleefon baa lagu soo dirayaa.
Lambarkayga iga qora xitaa dee taleefon ba.
Waa kan dee dhabarka kaaga qoran, soo uma jeedid?
Ha, okay, waan kuusoo laabanaya. Marka waa isoo wacaysaa maanan kuusoo laabanaya xitaa.
Annagaa kugu soo war celinayna, iska bax.
Waan gartay, waa iska sii baxa, dhib ma laha.
Hoodi hoodi.
Hoodeen.
Ii waran, fiican tahay?
Waan fiicanay, sidee baa tahay?
Aniga may garanaysaa?
Kuma garanaye, waa kuma?
Waa adeerkaa waaye.
Maana adiga adeer ii tahay?
Adeerkaa waaye, waa Guuro Warfaa, adeerkaa waaye.
Adeer Guura, dee waddan kalean kusoo koroon kusoo weynaaday, ma garanayo dadkeena, ana magacyada uun baan garanayaa. Sidee baa tihiin?
Wiilkaana waa walaalkaa waaye, waa wiilkaygii. U dhib yaa shahaadada.
Oo wiilkaagi miya?
Shahaadada u dhib. Shahaadadaas wiilkan waa wiil belo.
Oo waa wiil horumarayoo aqoon saa'ida leh.
Waa wiil belo, laakiin midaan kugu darayaa, wiilkan buundooyinka uu keeno waa wada sax, laakiin shahaadadii iskuulkii baa nin reer quraca mas'uul ka ahaa, markaasaa shahaadadiisna ma sooma bixinba.
Soo uma jeedo anigaba. Haye, reer Qansax buu nacaye. Tan baa noo soconayse, maxaa kale?
Cabdilfideyan geetanaan soo sameeyey.
Adeer, nin walba qalinka wuxuu u qaataa qofkiisa.
Haa,
Qalinka adinkaa idin wataaye, iska baxa, waa meel maraysaan, dadka saxda adinkaa ka hormaraya.
marka carab carab iyo waxaas eeshiya eeshiyana.
Yurub buu aadayaa walaalkay, maxaa dhacay? Maanaa lacagta ka bixinaya.
Alla maxaad, alla maxaad qof fiican tahay. Yurub ayuu rabaa, waa ninkii cidda biili lahaa.
Aniga dardaaran ma doonayo adeer, iska bax, walaalkay weeye, igamana xigtid, adigu dantaada ka raaco.
Hadda nabaday.
Haye adeer macaani.
Eedadii maalinta aan u tegaya xafiiska joogtay, waa shahaadadii waa u geeyey, waa ku soo wacahay dhahday, ilaa haatan wax isoo wacooye ma lahan. Taleefankeyga xataa qiiq iyo jaq ma soo dhowey. Waa inaan horta maanta waxaan u laabana, horta waa inaan u tagaa horta. Maama, waa ku salaamay.
Waayo.
Waa wiilkii maalintii shahaadada dugsiga sare ku keenayo.
Soo dhaaf, soo dhaaf.
Haye, xaaladda ka waran?
Waa ladana hee.
Maasha Allah. Marka ilaa hadda dee rajadeedii waan sugoyaa le, ilaa hadda waa inaa isoo wacdaana sugaya, ma waxan isoo wacay ma arkoy.
Iisug, iisug hooyo macaane, waxaan eegayaa warqadaadii way socon weyse, shahaadadaadii wax jirana ma aha, wax saxa la imaa baan ku yidhi inanow.
Shahaadadan oo kaalinkood iskuulkayga aan ka soo galmaan socda.
Way socon weyse.
Maxaa sababa marka? Maxay tahay sababta?
Dadka anigu ma dhoofsho mana qaado, soo ma ogid?
Aniga aqoonaan leeyahay, hadda imtixaan iga qaad.
Mixnadana anigu ma saxa, waa la soo ceshade.
Aqoonteyda xitaa imtixaanta laga qaada diyaara waa aniga.
Iskala bax hooyo macaane, dood aan haygelin.
War maxay tahay buuqa? Maxay tahay? Maxaa kugu dhacay?
Maama, iskool 12 sano aan soo dhiganayay oo mar walba
Banaanka iga taga, ku sheekaysta banaanka, maxaa dhacay? Taga banaanka labadiinaba.
Bannaan ma tageena, dantaa u imaana markaan gaarnaa kaa baxaynaa. Ii wad, maxaa ka dhaca meesha?
12 sano wax baan soo baranaya. Iskuulkii haddaan kaalin koowaad gelin, kaalin labaad ma saddexaad waa soo geli jiray. Maanta waa soo baxa, shahaadadii aa soo qaatay, meeshaana mixna lagu bixiyaa la markaa imaaday waa ku soo wacahaa la dhaha, malee soo wicin, waa u soo laabtay. Waxaa la dhaha shahaadadaada ma shaqaynayso. Adigana qof aqoon-yahan ogtahay, bal shahaadadeeda fiiri, ma shahaado lasoo koobiyeeyaa mase mid oo saxanay u eg tahay?
War naga leexda, naga leexda,
Haddii sida saxda ah loo fiiriyo nidaam hadduu jiro, shahaadadaada waa shahaado dhab ah, laakiin hadda macnaha lagaaga soo celiyey shahaadada ma fahmi
naga leexda yaaqe, naga leexda idinka.
Adeer macaane,
kartaa?
Ii waran, see tahay?
waan ladana adeer macaane.
Mid kale baa lagu bedela taadi.
Aawo shahaadadii wixii ka see, maxaa diyaara yaadeer?
Adeer macaane, waxa aniga ii dhiibto waa wax saxa, wax lumayana ma aha. Qofka sax watana wuu gudbayaa meesha tan, soo ma ogid?
Waxaan kaa wadanaya noqonayaa
Adinkaa lumaaya, adii sheeg, adinkaa lumaaya. Wixii saxda ah dadka waxbarashada la siiyey ha ku baxaano.
gabaray. Eeyaahe, eeyaha edab yeelo.
Waxaan soconayn ma soconayaan.
Xafiiska adiga ma lihid, mana igula qaylin kartid.
Xafiiska anaa iskale, anaa iskale, shacabka u furayaa kan.
Eeyaahe,
Adiga maliid, gurigaagana ma aha.
eeyaha iska bax, loodma doonaya.
Dadka si cadaalad ah wax ugu qaad. Kana adeerkay dhalay, kana walaalkay dhalay, waxaas ma jiraan.
Wixii aqoon lamaan qaadayaa, hana i qasbin adiga.
Aqoon meesha ma taala, taa haysidii tantana originaal eh.
Waa dadka waxbarashada ka tanbatay, waxbarashada ka tanbatay.
Isku day marka inaad dadkaaga wax u qabatid.
Labada shahaada la isbarbar dhigo.
Yay ku duufsanin aan ku dhaha, adduun iyo lacag ha fiirin.
Wiilow, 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 ee kulumin islaanta waxba kuma qabanayse.
Hala fiirsho labada shahaado.
Aniga ilaa inaan wax u qabtaa u noolahay dadka noocaan, inaan wax u qabtaa aniga u noolahay.
Anina
Waan garanay.
War waxba ma qaban karayside, war waxba ma qaban
Mar walbana wixii saxda ah soconaa. Been way haraysaa,
Adigu
karayside, dooda iska daa.
been way haraysaa, been way haraysaa.
maxaa adiga maxaa intee naga soo gashay?
Aniga meeshaan kaa soo galay iska daa. Waxa aan ku leeyahay qaado, fiiri cunugan shahaadada uu wataa lagu celinaa, kaaga shahaada aa soo suubiso feeg
War waxba waxa qaadayso islaan qaylinaysa anaa garanaya, adeer iska daa.
adeer.
aa rabtaa inuu ku baxo.
Adeerkeed baa dhalay, adeerkeed.
Adeeraa dhalama ka soconaysa meeshaane.
Ii kaadi adeer nacyehe, qof walba dadkiisu qalinka u sitaa, adigu dadkaaga qalinka u qaaday, igana kortag aniga ma doonaya qaylee.
Qalin uma qaadanayo dadkayga. Aniga ummadda Soomaaliyeed u shaqeyna, u adeegaya, dadkayga qalin uma qaadanayo.
Adeer, adeer, waa midda majaajusad baa.
Si cadaalad ahaana wax ugu qabana aniga.
Adeer, midda majaajusad baa maxay tahay? Qaylo badana maxay ahayd?
Ama hoos u hadla ama ha u hadlina, wixii sax ah soconaa, been way haraysaa.
Anigaa gartay ku
Waxaan idiin sheegayaa dadka ha marin habaabinina.
walaale, lacag qaado naga tag.
Warniyahow, adigana fiiri cunugan inaa adigu wax qiyaamin, asagaa qiyaameysaa, asagoo waxba aqooninaa rabtaa inuu baxo. War wiilkan wax barto, waxbar adaa dhalin, meeshaa lagaa rab inaa wax bartid. Waxaa leedahay waxba ha baran, soo bax, anaa ku diraayo, anaa intkaa geynaya, ree hebel aheed iyo kana aheed.
Adeer, balukaada abaayo, adeer way saxan tahay gabadhan.
Fasaxanta maxaa kala jeedaa?
Gabadhan warkeeda
Codkaaga cadeer ku hadlaysaa caadar bilow.
eeyaa adeer, inantan way saxan tahoo warkay sheegayso waa war saxan. Qofka in waxaa la doonayaa dee uu wax barto. Inankan wax bartayna dembi baan ka galay, kaaga wax baran dee adeer inaan qaadan doonayo qadiyad baa i qaatay. Haddana kaaga dib ula noqo adeer, wax soo bar. Inankan saxanna waan wadayaa. Walaal, adigana waad mahadsantahay, xaqa baad i tustay, aad baan u mahadsantahay.
Ayo, shahaadadiisi waa kaasaa wiilkan.
Inankan wuu baxayaa diiday.
Musuq maasuq.
Bulshadan ka dhashay
Waa dhaxalgal
taladu
Waa hagaag, waan filayaa dhegaystayaal in markaasi aad ka wada hesheen sheekadaasi dhanka musuq maasuqa ku saabsanayd. Qaybihii barnaamijka ayaynu gelaynaa. Qaadka taleefanada dhegaystayaasha ayaan fursad siinayaa. Haddaba dhegeysto, waxaad naga soo wici kartaa taleefanka 0615550778, adigoo markaasi ka qaybgelaya barnaamijkan gaarka aynu kaga hadlayno dhibaatada musuqa uu leeyahay iyo sidaa guud ahaanba musuq amba musuq maasuq sidaad u garanaysaan looga fogan karo. Markhaati ayaa barnaamijka taabagelinaysa. Idaacadda Banaadir ee Muqdisho uu ka baxayaa. Anigoo Cabdilcasiis Riili ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Farsamadu galabtu waa Nasre Cabdikariin Xute, balse dhegeystaha ugu horreeyey qadka ku jira ayaan jeclahay inaan fursad siiyo si markaasi uu barnaamijka igala qayb galo. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Cabdicasiis, adigoo dhammaan bahda Banaadir, galab wanaagsan, ciid wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan walaal, magacaaga iyo deegaankaad naga soo wacayso?
Walaal, magacaygu waa Maariya Sheekh Axmed, waxaan joogaa xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Yaaqshiid.
Maariya, barnaamijka mala socotay?
In badan barnaamijka waan la socday. Barnaamijka maanta wuxuu ka hadlayay dhanka iyo waxbarashada. Dhanka iyo waxbarashada wuxuu ugu sii hadlayay arday intaas 12 sano wax soo baranay iyo arday aan wax baranin, in oo midkii aan wax baranin shahaado been in loo soo sameeyo, minxo fidid ah loo siiyo.
Dadkii soo dadaalaya intaasna wax soo baranayo oo la dhahay shahaadadeeda waa faalis.
Waata Maariya, musuq maasuqa marka laga hadlayo, qeybaha ugu badan ee halakeeyo musuq maasuqa amba saamaynta uu ku yeesho maxaa ka mid a?
Cabdicasiis, waxyaabo badan ayuu musuq maasuqa dhib u geystaa, waxaana kamid ah uguna daran dhanka caafimaadka. Musuq maasuqa dhib weyn ayuu u geystaa, dhanka waxbarashada sidoo kale, iyo dhan dadka aan hadli karin oo musuq maasuq lagu sameeyo, intaas iyo waxyaabo badan.
Maariya, waa mahadsan tahay sida habboon ee aad barnaamijka markaa nagala qayb gashay. Waan kaaga mahad celinayaa ka soo qaybgalkaaga iyo sida su-aalaha aad uga jawaabtay. Khadka xiga dhegeystaha ku jira ayaan u gudbayaa si aan fursad u siiyo. Barnaamijku waa barnaamijkii gaarka oo aynu kaga hadlaynay dhibaatada musuq maasuq uu leeyahay iyo sida looga fogaan karo. Haddaba dhegeyste, sida Maariyaba ay noola soo xiriirto, waxaad naga soo wici kartaa 0615550778 oo ah lambarka barnaamijka galabta musuq maasuqa khadka looga qaybgelayo. Khadka xiga dhegeystaha ku jira ayaan isku dayayaa inaan fursad siiyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Codkaaga wuu gogo'ayaa, malaha anteenada kaa xunan u malaynayaa. Ifraax, halkee joogtaa?
Warshadaha.
Warshadaha degmadee?
Degmada Howlwadaag.
Warshaduhu way dheer tahay, qaybay Dayniile ka noqonaysaa, qayb Yaaqshiiday ka noqonaysaa, qaybta Howlwadaag ayaa joogtaa.
Haa.
Haye.
Sheekada waxay ku saabsaneed musuq maasuq.
Sheekada musuq maasuq ayay ku saabsan tahay. Marka musuq maasuq qaybtay ku saabsan tahay?
Qayb waxay ku saabsan tahay qaybta waxbarashada. Musuq maasuqaas oo kalena wuxuu ka jiraa wadankeena oona inta badan laga arki karo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Ifraax, waan kaaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkaaga barnaamijka galabta. Haddaba dhegeystayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa qadarkii yar ee aan hawada ku kala maqneen cilad dhanka korontada beka dhankeeda ah oo qadkii u baxay korontadii. Qadka xiga dhegeystaha ku jira ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaaga walaal iyo deegaankaad iga soo wacayso?
In walaal waa Najma Cabdiraxmaan, kaala soo xiriiri deegaan weynaha Daniil, xaafadiisa Odweyne.
Nasra?
Najma ku dhahay.
Najma, barnaamijka ma la socotay?
In badan waa la socda walaal.
Najma, haddii aad barnaamijka la socotay, halkee naga soo wacaysaa?
Dayniile.
Dayniile see lagu yaha galabta?
Maasha Allah, aadaa loogu wanaagsan yahay.
Soo dhowow barnaamijka haddii aad la socotay, bal sheekada iyo waxay ku saabsaneed maanta.
Maasha Allah, aadaa ugula socday nabta sheekada. Waana waxay kusoo firin musuqmaasuq dhanka waxbarashada ardayda dugsiga sare sanadkaa dhameeyay. Waa ma jirtaa taas, arday waxaad arkaysa oo shahaadadiisa meel sare taagan tahay oo lagu dhahayo shahaadada ma soconayso, calashaan qofkaa kale shahaadadiisa ayaa la fiiraa. Waana taas waa qabiil aad aad ayay nagu foolxun tahay, welibana taas maba ka bixeynaba haddii ay taas weli ay nagu jirto. Marka waxaa ilaa cadaaladda in oo la sameeya wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed way siman tahay. Ardayga walaalka hadduu hooseeyo oo kan kale calashaan kula oo sareeyo inaad kala saarin ma baahanba. Kan waa walaalka, kan waa walaalka. Meeshaad walaalkaa dhihi lahayd barbaaro qofka walaalka kana camalka usoo tiigso, insha Allah sanadka dambe waa noqon doonta qofka ugu sareeya, kaalin waa geli doontaa, waa bixi doontaa. Meeshaad dhihi lahayd haddaad dhahdid anaa ku hagaajinayo shahaadadaada laysoo suubso, taas waa aad iyo aad ay u foolxun tahay. Marka waxaa dhihi lahaa ummadda muslimiinta dhan Ilaahay ha ka cabsadaan, in xaqan ha isku simaan.
Dhanka waalidka ka waran, saamaynta carruurta ay ku yeelan karto?
Wallahi in badan ay ku saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa. Cunugaaga haddaad naftiisa khiyaantid wax u dhiman ma jiro. Cunugaa waaba neceb tahayba. Waalid cunugiisa khiyaano waa waalid cunug aanan rabin. Markaan waxaa dhihi lahaa ilmaha yariiska, sida anigaan israaca kula hadlaayo, waan dhameeyey shahaadadeeda, maasha Allah meel sare ayaan ka taaganay oo 193. Haddii lee dhaha ka nigma waa ma jirto, cuqdada ay galayso kan kale oo iga hooseeya daalaboodane, adiga waad fahmi kartaa walaalkiis.
Waa mahadsan tahay Najmu, waan kaaga mahad celinayaa sida barnaamijka markaasi aad kaga soo qayb gashay. Barnaamijku waa barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay dhibaatada musuqu uu leeyahay iyo sida looga fogaan karo. Hay-adda Markhaati ee magaalada Muqdisho ayaa markaasi barnaamijka gacan ka geysanaysa, idaacadda Banaadirna way baahinaysaa. Qadka xiga dhegeystaha ku jiraan fursad siinaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Magacaaga walaal iyo marka deegaankaad iga soo wacayso?
Waa Firdowso Salaad Jaamaco alaaba kaala soo xiriirta deegaan weynaha Ceelasha Biyaha.
Fardowso, barnaamijka mala socotay?
Aad iyo aad walaal, waan la socday barnaamijka. Sheekadii maxay ku saabsanayd waxbarashada in lakala musuq maasuqo.
Ceelasha Biyaha see lagu yahay galabta?
Aad iyo aad, aad iyo aad, intaa ka warhaya waa lagu dhaqan yahay.
Haye, soo dhowow, bal sheekada inoo sharax iyo guud ahaan barnaamijku waxa uu ku saabsanaa.
Haddii aan sheekada aan u gudbo, waxay ka hadlaysay musuq maasuqa waxbarashada, sida qof heer oo jaamacad maxay hayto kaalinta koowaad oo kaleeto ama bachelor oo kale Oo maxay ahayd graduation in lagu geeyo kaleeto. Soomaaliyana inta badan saasay u badan tahay oo graduation in maxay ahayd qofkii aan loo fiirin aqoonta heerka uu taagan yahay ee weji aqoon loo fiiriyo, qofkiina maxay ahayd niyadjab waalidka xaggiisa hadday tahay iyo qofkii inta sano wuxuu soo baranayay, haddana qof uu yaqaano ama uusan aqoonin hadduu rabo ku dhacayso inuu ka sara maro ama meel boos uusan position oo qofkaasi u qalmin oo kale inuu tago, qofkiina asagoo iskuba oo isku kalsoon waxbarashadiisa iyo aqoonta uu leeyahay oo og waxaan in haddii loo dhiibo shaqadan inuu kasoo bixi karo, aan loo dhiibeynin. Motivationka aad uu u badan yahay. Marka musuqmaasuqa taasaa kamid ah waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay maanta Muqdisho ku sugan inta badan maanta saasay shaqa la'aanta jirta saasay u heli laayihiin aan dhihi karnaa.
Waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida kooban ee markaa sharaxaadda aad uga bixisay. Dhegeystayaal kale ayaan qaadka siinaynaa. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay si dhegeystayaashu ayna ay fursad u helaan. Khadka xiga dhegeystaha ku jira ayaan jeclahay inaan fursad siiyo si uu barnaamijka uga qayb qaato. Halow, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Magacaaga walaal iyo deegaankaad iga soo wacayso?
Deeqo waa qaranka.
Deeqo, barnaamijka ma la socotay? Waan ka xumahay, Deeqo oo Kaaraan barnaamijka la soo xiriireysay waxaa ka go'ay qadka telefoonka, sidaa daraaddeed qadka xiga dhegeystaha ku jira ayaan u gudbayaa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Codkaaga sar u qaad walaal, magacaaga iyo deegaankaad iga soo wacayso?
Nasro Aweys, waxaa Cadde.
Nasro, barnaamijka ma la socotay?
Si fiican.
Haye.
Sheekada waxay ku saabsaneed yacni musuq maasuq.
Haye.
Waxay kaaga saabsaneed yacni waxbarashada qaybteeda dadka wax bartay oo waxba ah.
Waataa, waa mahadsan tahay fikirkaaga. Waxaad muddaa inantaas in telefoonka ku dheereysnaa amba raadiyan uu ka agshidnaa, waxbaa is ceshaday, codkeeda nagu soo noqonaya. Laakiin si kastaba barnaamijka kasoo qaybgalkeeda waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Qadka dhegeystaha ku jira, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibkii.
Raadiyaha iska fogey amba iska baktiya si aan kuu maqalno, codkaagana fasiix ugu noqdo.
In badan saaxiibkii waa iska fogeyey. Galab wanaagsan saaxiibkey.
Wanaagsan oo wacan.
Hagaag saaxiibkey, magacana aan kugu daba dhigo, magacaygana waa Cabdiraxmaan Ibraahim Haashim oo loo yaqaano Baashiire, iminkadan kala soo jaan qaadaya degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Baasha, dhegeystihi ugu horreeyey ee dhanka ragga amba wiilashana soo waca ayaa tahay ee barnaamij ka soo qayb gala. Inta badan barnaamij galab dumar ayay u badnaayeen, marka sababta waxaan isleeyahay raggu ciiday kala jiraan.
In badan saaxiibkey, ragga waa micnaha damaashaad iyo meelaha kale iyo badda iyo liid iyo meelahaasay jiraan saaxiibkey, ayaan aaminsana saaxiibkey.
Haye, soo gudub bal sheekada iyo waxaad kala socotay guud ahaan barnaamijkan gaarka.
Waa maasanta horta saaxiibkey, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hay-adda Markhaati oo arrintan barnaamijkan soo hirgelisay ee soo fikirtay. Sheekada galabta waxay ku saabsaneed musuq maasuqa ee ka jira jaamacadaha oo kale ama shahaadooyinka bugta ah la sameynayo ardayda oo macnaha oo soo baratay kaalinta koowaad kusoo baxay oo shahaadadii usoo baxay, markii jaamacaddii tagaan oo laga diidayo kale oo graduation oo qofka kan lagu qaadayo in adeer, ina abti iyo walaale inuu qaadayo kale. Sheekada intaasay ka socotay. Arrintaasina saaxiibkay waxaa lagu hortegi karaa ama markii arkaan dadka ku sugan ama dadweynaha jaamacadaha oo kale ama hooyooyinka ama waalidiinta oo kale, markay arrintaas oo kale arkaan ama dhalinyarada lagu sameynayo in micnaha ay midoobaan, micnaha qofkaasi ee dacwad ay ka gudbiyaan saldhigyada u dhow ama meelaha laga xakumo ama jaamacaddaasi mas-uulka ugu weyn ee jaamacadda leh in lagu gudbiyo. Markaas waxaa macquulaysa musuq maasuqo inuu ka yaraado dhankii waxbarashada iyo shaqooyinka saaxiibkeyga.
Aad u mahadsantaha, waan kaaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkaaga iyo sida markaa barnaamijkaad ula socotay. Dhegeystihii ugu dambeeyey ayuu ahaa dhanka qaadka teleefanada.
Lama huraanayo madaha ex loogu dhaco.
Guud ahaana barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay dhibaatada musuq maasuqu uu leeyahay iyo sida looga hortagi karo halka ayaan kusoo gebagabaynayaa. Hay-adda Markhaati ayaa barnaamijka gacan ka geysanaysa. Idaacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaad ka dhegaysanayseen malaayiin jeer. Waxaan mahadsan idiin leeyahay dhegeystayaashii kala qayb qaatay barnaamijka, qaarkii guulaystay iyo kuwa aan guulaysanay fikirka wanaagsan soo bandhigay, kuwa isku dayay inay qaadka soo wacaan xitaa waa mahadsantiin aan leeyahay. Kuwa iminka qaad ku jiran waxaan leeyahay barnaamijku u dhamaaday. Nasri Cabdikariin Xuute farsamada barnaamijka tabintaani waa Bicays Cabdullaahi Maxamed Riiri, taabagelinta Markhaati, baahintan idaacadda Banaadir. Waa baadii barnaamijka oo isku duban oodin leh nabadgelyo.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.